Mar kale kulanti wacan daawadayaal. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe waxa uu ku guddoomiyey qalab caafimaad oo uu dalka Australia ka keenay wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland Doctor Maxamed Cabaas Cumar. Qalabkan oo aada u muhiim ah waxaa ka mid ah qalabka lagu sifeeyo kelyaha, wuxuuna uga mahad celiyey madaxweynuhu wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland qalabkaas uu shakhsiyadiisa kusoo dhameeyey, oo uu sheegay madaxweynuhu inuu wax weyn u tari doono bulshada Puntland, kaas oo la dhigi doono xarumaha caafimaadka. Asad Siciid Daad ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Qalabkan oo ay ku deeqday dowladda Australia ayaa ah mid casri ah, waxaana ka mid ah mashiinada lagu sifeeyo kelyaha, sariiraha bukaanada la jiifiyo, mashiinada dhaliya hawada ogsajiinta, mashiinada lagula socdo wadnaha ilmaha uurka ku jira iyo daawooyin. Wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland Doctor Maxamed Cabaas oo qalabkan ka keenay waddanka Australia ayaa sheegay inay farxad u tahay in uu Puntland soo gaaro adeegan.
Waxaa farxad aad iyo aad weyn ii ah in dadaal dheer kadib Ilaahay uu qadaro maanta in qalabkii caafimaadka ahaa ee aan kasoo raray dalka Australia aan ku daahfurno xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Garowe. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa qalabkani inuu wax weyn ka bedeli doono baahida caafimaad ee dalka ka jirta. Qalab aad u fiican ayaa maaragtay halkan aad uga jeedaan, qalabkan oo qaarkood ay baahidoodu maaragtay dalka oo dhan uu u baahan yahay, oo ay tahay markii ugu horreysay ee Puntland laga helo. Qalabkaas waxaa ka mid ah, saad ujeedaan, mashiinada dialysiska iyo qalabkaa kale aad ujeedaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland Doctor Saadiq Enow ayaa u mahad celiyey dowladda Australia iyo shacabkeeda, waxaana uu ballan qaaday in wasaaradda caafimaadku gaarsiin doonto dadka iyo degmooyinka u baahan adeega.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa dowladda Australia iyo shacabkeeda, gaar ahaan hay-adaha qalabkan qiimiga badan inoo soo dhiibay. Waa ay ku mahadsan yihiin. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan isbitaalada gaarsiino. Waxaan kaloo aan Professor Maxamed Cabaas isagana juhdigii faraha badnaa alaabtan inuu inoo soo ururiyo, inoo soo gaarsiiyo, nagu soo wareejiyo, aad baan isna uga mahad celinayaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u mahad celiyey wasiiru dowlaha madaxtooyada xiriirka caalamiga ah ee dowladda Puntland dadaalkii ku bixiyey qalabkan.
Waxaan runtii aan rabaa halkan inaan aada uga mahadnaqo Doctor Maxamed Cabaas oo runtii juhdi weyn geliyey in uu qalabkan wanaagsan aada iyo aad ay ugu baahan tahay Puntland uu isagu juhdi gaara oo shaksinimo iyo qofnimo uu ku bixiyey in uu usoo sameeyo, una soo aruuriyo, una soo qaado Puntland.
Madaxweyne Gaas waxaa intaasi ku daray in qalabkan uu wax weyn ka bedeli doono baahidii loo qabay.
Waa qalab runtii wax badan ka bedelaya caafimaadka iyo daryeelka bulshada Puntland, oo runtii baahi weyn loo qabay, laakiin dhaqaale ahaan aysa suurto gasheen inay dowladdu iyadu ay lacag inta jeebkeeda ka bixiso ay kusoo gadato. Aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Ciddii kale ee isaga la shaqaysay ee hay-adihii la shaqeeyey iyana aada iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay wasaaradda caafimaadka in ay gaarsiiso qalabkan deegaanada fogfog, dadkana si cadaalada loogu adeego.
Waxaan rajaynayaa marka in wasaaradda caafimaadku qalabkaas sida uu yahay uga faa'iidaysato, una gaarsiiso meelba meesha ay uga baahi badan tahay Puntland, oo wax kastoo yimaada, ama daawo ha noqoto ama horumar ha noqoto ama qalab caafimaad ha noqotee, dadka si cadaalad ah oo wanaagsan in loo wada gaarsiiyo oo ay si Puntland uga faa'iidaysato ayaan rajeynaynaa, gaar ahaan deegaamada fogfog oo marar badan tashiilaadka iyo imkaaniyaadka dawliga ah iyo sir khidamaadka dawliga ah marna aysan badanaa sida ay tahay aysan u gaarin ayaan rajeynayaa inay aad iyo aada uga faa'iidaystaan.
Gabagabadii, madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu mid mid u indheindheeyey deeqdan ka timi waddanka Australia. Asad Siciidaad Guulwade, Puntland TV, Garowe.